Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo miino oo maanta lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba ciidamo ka tirsan Midowda Africa, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdilcasiis Riyeli ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaraxyadan oo ahaa kuwo miino ah ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hiliwaa iyo Dharkeenley ee gobolka Banaadir, waxaana lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Isgoyska Xoosh ee degmada Dharkeenley, qarax miino oo waddada geeskeeda lagu aasay waxaa khasaare uu ka soo gaaray dhaawaca Cabdinaasir Xasan Cali, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Kaxda, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan laba ka mid a ciidamadii ilaalada u ahaa inay halkaasi ku naf waayeen. Dad goobjoogayaala ayaa Somali Cable u sheegay qaraxu inuu u muuqday miino waddada hareerteeda lagu aasay, kadibna gaarigiisa oo meesha marayay qabsaday. Khasaare intaas ka badan faahfaahino dheeraada kama soo bixin. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa qarax kale oo isna miino waddada lagu aasa ah inuu maanta ka dhacay qaybo ka mid a degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa ka duwanaa kan khasaaraha geystay oo aan la ogeyn xog badan iyo khasaaraha uu geystay, laakiin dad goobjoogayaala ayaa xaqiijiyey in lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM kuwaasi oo marayay qaybo ka mid a degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxyada miino ayaa intooda badan waxaa adeegsada dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya siyaabo kala duwan ay inta badan uga hadashaa arrimaha ku aadan weerarada noocan oo kalea. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.